Raashinkan waxaa idinku deeqay hay-ad Ameerika deggan oo dad Soomaali ah oo idinku soo deeqay dhibaatooyinkii idinka soo gaadhay roobabkii dabaylaha iyo duufaannada watay. Hay-addaana Haraa la yidhaah. In halkii ay ka soo saareen Ilaahay waxaan u baryaynaa wax ka khayr badan Ilaahay u geliyo. Ilaahay isagaa qaadiree sadqaddaa ay la baxeen sida ugu hawl toban jibbaaro kuwii hawsha waday ee fulinayey iyo kuwii soo diray iyo annagu haddii aan nahay guddida taakulaynta dhibaatooyinka Awdal iyo Selel, annagu farsamadaan leenahay xagga farsamadaan ka caawinayno iyo intii hawl ka qaadatayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidaa baan iskugu ducaynaynaa. Insha Allaahu idinkana dhadhamo khayr qabta Allah idinka dhigo. Sidaasaa inoo ballana, Ilaahayna dib ha loogu noqdo.
أشرف الأنبياء، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، anigoo ah Ciise Maxamed Cabdilaahi, ka mid ah mas-uuliyiinta Xaaro ee Somaliland. Waxaan joognaa gobolka Awdal, degmada Qolijeed, Beesha Ciye, oo ah meelihii ay soo gaadhay duufaantii dalka ka dhacday oo dadka iyo dunyadaba markaa saamaysay, day dunyaba saamaysay. Waxaa Ilaahay mahadiya alla subxaana wa tacaala in maanta deeqdan oo walaalaha ay soo direen Haro, mas-uuliyiinta Maraykanka, gaar ahaan waqooyiga Maraykanka, in mucaawanadaasi halkan maanta aan ku qaybinayno 250 qoys, 160 baan halkan ku qaybinaynaa, 90 kale wayna sugayaanoo diniqaanu qaybin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ciddii soo bixisay, maalkooga soo gelisay, la soo baxday, soo dadaashay. Allaha ka abaalmariyo. Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa laydin sugayaa mucaawanadiina iyo khayrkiina iyo dadaalkiina. Halkan joogna waa buuralaydii, waa meelay duufaanadu soo gaadheen, guryaha duunsan, xoolaha ayaa dhintay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilahina idinka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye ciddii damqatay ee maxay ahayd ummaddaa xasuusatay ee la soo baxday jeebkooga kala soo baxday aan horta u mahadnaqaynaa, iyo intii kale ee iyaduna ka hawlgashay ee u hawlgashay inay ummadda gaadhsiiso, gacanta ka saarto wixii ummadda soo bixisay Haro hay sadaqada ula soo baxday, intii inay gaadhsiisay iyaguna isku hawlay, Ilaahay hortaa kaa jirsiiya dhammaantood. Waxa weeye dadkan horta waa dad iska maxay xoolo dhaqataa. Xoolihii waxaa ku dhacay dhib aad u fara badan baa kaga dhacday xoolihii. Waxaa dhacaysa nin 300 lahaa oo 150 ay ka dhinteen, 150 ka nool yihiin. Waxaa dhacaysa nin maxay ahayd lahaa saddex halaad iyo 20 adhiya, 10 ka dhimatay, saddexdii halaadna mid ka dhimatay. Masiibo waxayd Ilaahay dahay naga, Ilaahay baa naga dulqaadee. Muddo waxay socotay 24 saaca. Marka haddii hal saac oo kale lagu sii dari lahaa, wax taagan ba lama arkin macal dadka. Waxa weeye ummaddan aad aad bay u dhibaataysnayd. Mahad Ilaahay baa horta iskale. Ku-xigeenka waxa weeye ciddii la soo baxday bay mahad u celinayaan.
Hadlaya wakiilka hay-adda Haro ee Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskeeda, waxa uu qayb ka tahay gurmadka loo fidinayo dadka ay duufaantu waxyeelaysay ee gobollada Awdal iyo Salal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed ayaa dad walaalaheena oo hay-adda madax ka oo maamula oo fadhigoodii asaa la sheegay Maraykan ay u soo damqadeen walaalahooda ay dhibaatadu soo gaadhay inay wax soo gaadhsiiyaan. Sidaa darteed baanu annaguna markaanu la tashannay howlwadeennada Rooble iyo kayrkii ay noo sheegeen goobaha aadka ugu baahida badan oo laga fulinayo raashin qaybintan wakhtiga adag aynu ku jirnay bisha Rabadaan ee dadkuna maaragtay aadka u baahan yihiin. Sidaa darteed hay-adda Haro waxay ka howlgashaa Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland xafiis bay ku leedahay. Waxay taakulaysaa dadka danyartaa, caafimaadkay ka shaqaysaa, ceelasha biyahay qodaa, howlo ballaadhan ayay ka haysaa maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda oo ay maaragtay xagga arrimaha bini'aadanimada ay ka caawisaa. Sidaa darteed ayay qayb ka tahay maaragtay raashinkan maanta aynu halkan ku qaybinayno ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Qonujeed iyo deegaankan Diniqe aynu joogno maanta ayaa dee saa laydinku keenay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin howlwadeennada ka shaqeeyey iyo maaragtay miidiyaha ama warfaafintana idin aad baan ugu mahadnaqanaa. Dhammaanteen waxaan noo rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Ilaahayna haynaga gargaaro wixii dhibaatay inaga soo gaadhay duufaanadii. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay'adda Haro waanu mahad celinaynaa inoo soo gurmatay duufaantii na xasuuqday, nooga soo gurmatay, nooga soo gargaartay. Waan u mahadinaynaa, ha noolaato. Halkay ka soo saareenna Allah ha u barakeeyo, ha u biiriyo intay noo soo direen in ka badan Allah ha ugu biiriyo.
Hay-adda Haro, beesha Diniqe dhammaanteed, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo beeshaba, miidhiyaha dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa beesha Diniqe oo ilaa dhowr iyo toban kilomitir xagga galbeed ka xigta Boorama, ilaa 13 kilomitir ilaa 14 qiyaastii ka xigta. Waxay ka mid tahay dhulkii ay wax ka soo gaadheen dabaylihii, roobabkii dabaylaha watay. Wax dad oo ku dhintay runtii ma jiro, duunyaase kaga dhimatay. Waxaa maanta markaa raashinka halkan yaalla ugu deeqa hay-adda Haro oo fadhigeedu yahay Amerika, wakiiladeediina ay yihiin Somaliland, kuwani nala jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda iyo wakiiladeeda. Halkii ay ka soo saareen raashinkaana wax ka khayr badan Allaha u geliyo, ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo intii ka soo shaqaysay. Annagu haddii aan nahay guddida taakulaynta dhibaatooyinka Awdal iyo Selel ee farsamadaan leenahay ama tilmaanta, waana nuu tilmaannay, wayna keeneen. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Beeshana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay arrintaa iyaguna noogu fududeeyeen, ay hawshaa u qaateen. Waxa weeyi idinkana dhadhamo khayr qabta Allah idinka dhigo, dhadhamo shifala Allah idinka dhigo. Insha Allaahu dabaylaha iyo duufaanada iyo dhibaatooyinkana Ilaahay hayna hareer mariyo. Bisha Rabadaan barakadeedana Allah hayna siiyo. Kuwii waxaa idiin soo dirayna Ilaahay wax khayr qaba ha ugu beddelo. Intii ka soo shaqaysana ajir iyo miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Haro ee taakulada nala soo gaadhay, odayaasha, suldaanada, culimaaudiinta, qolada la shaqaysa hay'adaha ee na soo gaadhsiiyey waxaa ayaan u mahadnaqaynaa.
Hay-adda Haro waxaan ugu mahadnaqnaa deeqdahay noo keeneen. Ilaahay inuu ka jisaay siiyo ifiyo aakhiraba bilaha Rabadaan Allaha khayr siiyo oo ha ka jisaa'i siiyo meeshay joogaanba Allah ka khayr siiyo. Maxay ahaydana gurmadka ay galeene cusub ee maxay ahaydaanayhaan baylaha maduufaankaa iyo dhulka guryaha la waaye ka mida ee Ilaahay annaga nabad iyo caano nagu soo gaadhsiiyey ayaan uga mahadnaqnaa.
Hay-addaa Haro ee deeqda wanaagsan ina soo gaadhsiisay, haddii aynu nahay beesha Diniqe, oona anna ahay guddoomiyihii beesha Diniqe oo dadkii ay duufaantu waxyeellaysay ee xoolihii ay wax ka yeelaysay aanu nahay, hay-adda ayaa si fiican noo soo gaadhsiisay. Odayaasha, suldaannada iyo waxgaradka iyo hay-adaha wakiiladooda waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa inaan raashinkii si fiican u qaadannay, annaga oo ka mahadnaqayna.